Lagu dilay nin ciidanka ka mid ah, ciidanka amni sugidda isku sheegayay. Gaal haddiisa naga soo garbixinne, waa laisku baabaa, qabiilaa laisku leynaa, Xamar dib u noqone. Bala waxay ka qaada dib qabiil inay isku beddesho.
Aniga hooyadiisaan ahay. Ballan waxaan ka qaaday kuwa ila degan oo dariskayga caloosha inaan baabaha ka soo dhigo, inta gata baskoolad dhash dhash dhinaa, rag iyo dumar waxaa arka dila.
Walaalkay ninka dilay haddaan la soo qabanin, ballan waxaa ka qaaday inaa u aaro Hanad Axmed Muuse, inaa u aaraa ballan ka qaaday, wiil iyo gabarba anaa wah.
Ninkay fridge ku jira 7 habeen 7 maalmood ma seexan. Aasaayaa ii saaray, aasayda ilaa ii qadaray ma ka xubin, laakiin xaqa ninkayga inuu helaa u baahanahay.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa xirnaa waddadan aadda eeraboorka Muqdisho ee ka timaadda aagga lambar 4. Dumarka halkan jooga iyo rag la bannaanbaxaya dhammaantood waxa ay dalbanayaan Hanad oo 6 maalmood la dilay inuu caddaalad helo. Hooyadii oo nala hadashay iyo xaaskiisu waxay quus ka muujiyeen caddaaladda ay ka heli karaan Soomaaliya gudaheeda, iyada oo fridge ku jiro ama uu tallaagad ku jiro, sida ay noo sheegeen, meydka Hanad oo 6 maalmood ka hor la dilay. Hanad ma uusan ahayn qof shacab ah ee waxa uu ahaa sargaal dawladeed loona diyaarinayey inuu hoggaan u noqdo dad Soomaaliyeed oo uu hoggaamin lahaa marka loo eego waxbarashadiisii iyo heerka ay gaartay.
Nimanka gardaran oo gurigiisa fadhiya hortiisa oo weesada iyo biyaha ka qaadanayey oo isaga oo caawinayaa dilay, iyadoo loo jeedayna dhaqaaqeen oo ciidan dawladda ka mida oo fiirinayo. Lama soo qaban, lagalama hadlin. Cadaaladna saasaan ku weynay. Dad aniga hortay badan ayaa cabtay, wax cadaaladana ma helin. Anna maanta cadaaladaa laguu samaynaya, waa laguu soo qabanaya malihi. Dawladda dhanna way og tahay. Farjiyeelow ku jiraa. Maanta Axaddaa la dilay, bisha 20-keed, ilaa hadda firiishoo ku jiraa, Madiinoo ku xaraysan yahay. Lagama hadlin, nalooma imaan, ninkiina nalooma soo qaban. Wuxuu ku jiraa xildhibaanka Yuusuf Kabaale gurigiisuu galay, se u sii ordaya, isagaa haya, gurigiisoo ku jiraa, duurka iyo meelahay ku hayaan. Wiilkeennana cadaalad looma qaadin, dawladduna nina uma soo qaban, uma imaan. Meesha wax lagu dilo, ninka sargaalka lagu dilo, dawlad ma istaagin. Annagii oo istaal Madiine ku hayna nolooma imaan. Cadaaladna dadkii aniga iga horreeyaa heli lahaa, anna ma helaayaan kuri. Annaga cadaaladaan nahay. Ninkeennii cala kibir tagaan soo qabannay, waxaan geynay tiirka, maxkamad kastaa la saaray. Annagana waxaan la'naa midka Kabaalloo ku jira Madiine in naloo soo qabto. Ninuu yidhi wariyayaasha inta la wacaali calcod ka duuba, saxaafadii oo Madiino tagtay ha duubninaa la yidhi. Cadaalad ma ka sugayno annaga dawladda haddayna si degdega ku soo qaban waayaan. Aniga qof dumaraana, hooyadiisaan ahay. Ballan waxaan ka qaaday kuwa ila degan oo dariskayga caloosha inaan baabaha ka soo dhigo, inta gata baskoolad dhash dhash dhinaa, rag iyo dumar waxaa arka dila. Ballantaasaa igu Soomaaliya. Eedo cawaanay leedahay, dad cawaandiya oo waxay adduunka ka yihiin aan la arkinaa. Dadkii wax baranayey 12 sano oo dhiganaya dugsi sare, 6 sanana jaamacadoo dhiganayey, 4 sanana mastaroo diyaarinayay, soo maahan? Ninka intaa marayaa moryaan istubiroo maaladeetaa dilay oo xashiish dhuuqaya kooliistaha, inta baskoolada jeebka la gashaa li carar, lagamana soo qaban. Intaas oo ciidanahan meesha marayay.
Ninkayga hal saaca biskoolad ku ceyrsanayay, ugu dambeyntiina derbigu u galay. Markaan guriga u cararnay, madaxa markuu saas guriga uga soo baxshay, madaxa ku dhuftay. Aniga cadaalada u baahna. Dadka hore cadaalad, aniga cadaalad Ilaahay cadaalad ku sugaa, laakiin xaqa uu soo daahira, waa la soo qaban doonaa. Ninka cidduu dhalana waa ka jiifatay asagoo cararaya. Waxaa dhahay ninkayga hala qabto, ninka dila, ninka uu dhigbaxaya, ninka la ii qabto. Nimankii meesha jooga niman kamid ah ninkayga fakiyeen, wuuna cararay. Boot mootaa lagu qaaday. Taliyihii nabad sugidda oo meesha markas ka talinaya boot mooto ku qaatay. Degmada Dharkeelana deganahay oo Macalin Nuura degana, asagaana qaatay, gurigiisana ku xaraystay. 7 maalmood ninkayga fridge ku jira, 7 habeen 7 maalmood ma seexan. Aasaayaa ii saaray, aasayda ilaa ii qadaray ma ka xubin, laakiin xaqa ninkayga inuu helaa u baahanahay. Bisha 12aad aan rabay in kabtan laga dhigo oo degmo loo dhiibo, magac lagu magacaabo. 4 sano wax soo baranayo, master jaamacad uu ku maqnaa. Intaas sano wuxuu baranayay, hamiyo ahaa, daduu indhahooda ahaa, daduu noloshooda ahaa, hooyuu hal keligiis uu wiil ku ahaa, gabaruu keligiis walaal ku ahaa. Indhaha iyo wadnaha iga rida, wadnaha Allah goorta habaar umaba dhimana kaas oo islaan oo dhan habaaray, laakiin xaqa ninkayga u baahan inaa helo.
Sihaam Axmed Muuse oo la dhashay wiilka dhintay Hanad Axmed Muuse, waxaa dilay nin amniga, ciidanka amniga ka mid ah, wuuna cararay, nabad sugidda ah. Waxaana la dhahaa Cumar Xasan Maxamuud Kabaale. Waxaana fakiyey nin xildhibaan Yuusuf Kabaale, wuuna joogaa, Kaaraanuu ku jiraa. Walaalkay ninka dilay haddaan la soo qabanin, ballan waxaa ka qaaday inaa u aaro Hanad Axmed Muuse, inaa u aaraa ballan ka qaaday. Wiil iyo gabarba anaa wah, ballanaana ka qaaday inaa u aaro.
Annagoo og weliba garsoorku inuu qabiilaysan yahay, Oo dadka garsoorka nagu matalaa ay hal qolo yihiin aan ugu dulqaadanay, ayna nagu maamuli waayeen, ayaan haddana waa dhowraynaa. Waxaan ku dulqaadanaynaa in garsoorka la cadaaladeeyo.
Doonayna sida ugu dhaqsiyaha badan inaan cadaalad u helno, cadaalad sida ugu badan inaan ka helno, cadaalad u helno. Haddii intaas aysan ahayn, waxaa imaanay doona in arrinta arrin ka farxu timaado. Wixii dhibaato kada ka bacda ka yimaadana, waxaa mas-uul daga qaadaya dadka u xil saaran amniga magaalada Muqdisho.
Xidigla ahaa lagu dilay si xaqdarro ah oo isla dilay isla nin dowladda ka tirsan. Marka waxaan doonaynaa madaxweynaha, hay-adaha amniga, hay-adaha garsoorka, intaba waxaan ka codsanaynaa cadaalad helidda Hanad Axmed Muuse.
Ma la duugaayo ilaa uu noo soo qabto, ma la duugaayo. Cadaaladaan u rabnaa Hanad Axmed Muuse. Waxaan cadaaladda ka u rabnaa dowladda, Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha. Xana laga dilay wiil jaamiciya oo hooyadiis ku soo tiiri tacabeeshay, jaamacaddiisa u soo qalin jabay, master degree soo qaatay, 2 sano baaja soo dhammeeyey, sargaalnimo soo qaatay, laba xidiglaah. Wax uu galabsaday oo dowladda ka galabsaday aan la arag. 7 beri maanta wuxuu nooga jiraa firinjeer. Hanad Axmed Muuse waxaan cadaaladda ka u rabnaa dowladda, Mudane Xasan Sheikh, ra'iisul wasaaraha Xamse, taliyaha ciidamada booliska. Waxaan rabnaa cadaaladaan Hanad Axmed Muuse u rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Dadkii hore cadaaladii ma aysa helin. Dowladda waxay u dhaaratay dadkeeda, waxay u dhaaratay dalkeeda. Ha naga soo garbaxdo dowladda. Waxaa naga dilay ciidamada dhar caddaa, Sanbaloolsha ciidankiisa, nabad sugiddaa naga disha. Nabad sugidda waxay naga dilaan Axaddii. Maanta ku 8 beri wuxuu ku jiraa firinjeerka Madiino. Waxaan doonaynaa cadaaladaan rabnaa. Xasan Sheikh waxaan ka rabnaa taliyaha ciidamada ee NISA Sanbaloolsha ha soo qabto tuugga uu dabada gashtay oo dhar cadda ha noo soo qabto. Ma la duugaayo, ma la duugaayo ilaa uu noo soo qabto, ma la duugaayo. Cadaaladaan u rabnaa. Wiilka xaasow leeyahay, aroosna waa ahaa, laba cunug ilmo horena waa haystay. Saacaddaasna cadaalad ma uusa helin, wuxuu iskaga jiraa firinjeerka.
Waxaa la dilay walaalkay Hanad Axmed Muuse, sargaal laba xidigle ah, gurigiisa lagu dilay nin ciidanka ka mid ah, ciidanka amni sugidda isku sheegayay oo dhar cadda ah, oo Xasan Maxamuud, Cumar Xasan Maxamuudaa la dhahaa. Xildhibaankiisana Yuusuf Kabaale gurigiisa gashtay. Abgaal haddiisa naga soo garbixinne, waa laisku baabaa, qabiilaa laisku leynaa, Xamar dib u noqone. Balan waxaa ka qaada dib qabiil inuu isku bedesho. Walaalkay madiyo ah qabiilun u noqone, balanaa ka qaaday inaa u aaro Ilaahay.
Waa kuwa caddaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa. Orod.
Cadaaladdeena haddaan xeelad ku heli weynina, xoog ayaa ku raadsanaynaa. Ma dhaceyso hooyo Soomaaliyeed in ilmaheeda agoon laga dhiga, haddana magaalada si raaxa lagu maro. Si falxun ayaa loo dilay ninkaas, si falxun ayaana loo dilay. Nin gaadmo lagu dilo ayuuna ahaa.
Nabadsuguda dhar caddaa dishay wiilkeena, waa dilay ku dileen. Dhar cadda lacag ka qaadan jirtay, mootooyinka iridkiisa ku qaadan jireen, saasaa lagu dilay. Niman nabad sugida oo meesha leejo ka qaata gurigiisa iridiisa, derbigiisa, derbigay ka dumiyeen. Derbigaa hayga dumin inuu yidhi iga taga, markaasaa la dilay. Taliya Mahdi wuxuu yidhi 4 sac gudahooda baa jawaabna siinaya. Maantii la dilay ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Basooladina ayaa ka qaadaaliyi taliya ninka hadda xiran taliyihiisa basoolada ka qaadaaliyi.
Cadaaladdeena haddaan xeelad ku heli weynina, xoog ayaa ku raadsanaynaa. Ma dhaceyso hooyo Soomaaliyeed in ilmaheeda agoon laga dhiga, haddana magaalada si raaxa lagu maro. Si falxun ayaa loo dilay ninkaas. Meydkiisa xitaa nin askariya u soo garbeeya ma jiro. Waxaa lagu qaaday bajaaj. Foolxumadaas xagee ka dhacdaa? Waa Xamar oo keliya soo maahan. Shacab adduun weynaha, dowladda waxaa ka codsanaynaa inaan cadaaladdeena si deg deg ah u helno. Haddii kalena annagaa ku raadsana xaqeena si xoog ah. Wiilka waxaa lagu dilay gurigiisa asagoo joogo ayaa la dilay. Si falxun ayaana loo dilay. Nin gaadmo lagu dilo ayuuna ahaa.
Macalimaadi 4 saac na qabtay, 8 beriyaa maraynaa, waxba nooma qaban. Oday ma rabno, heeblo ma rabno, cadaaladda cadaa rabnaa. Wiilkeena waxaa loo dilay mootooyin jidka maraya u dhahaa jidka nabadsuguda dhar caddaa dishay wiilkeena, waa dilay ku dileen. Dhar cadda lacag ka qaadan jirtay, mootooyinka iridkiisa ku qaadan jireen, saasaa lagu dilay. Dowladda waxaa baa ku dira ninkaas inoo soo qabtaan aan baa ku diraa. Sarkaal laba xidiglaha nagala dilay, gurigiisa hortiisaa lagula dilay, lagu dilay. Niman nabad sugida oo meesha leejo ka qaata gurigiisa iridiisa, derbigiisa, derbigay ka dumiyeen. Derbigaa hayga dumin inuu yidhi iga taga, markaasaa la dilay. Cadaalada dowladda ka rabnaa. Taliya Mahdi wuxuu yidhi 4 sac gudahooda baa jawaabna siinaya. Maantii la dilay ilaa hadda wax jawaaba kama hayno. Nabad sugid baa meesha fadhiya, nabad sugid dhar cad ayaa waxa dilay. Ciidan nabad sugid ay ahaayeen, ciidanka Dharkeele ayaa dishay.
Waxa noola soo qabtana male, saraakiil saddex iyo afar aan ka yarayna meesha ka dhowaa. Ninkiina waa fakiyeen, basooladiina ayaa ka qaadaaliyi taliye ninka hadda xiran taliyihiisa basoolada ka qaadaaliyi.